Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan in wadaa qiso oo yaab leh. Qisana ma waa wax dadkayna Soomaalida oo ka mid ah. Walaalayaalo, waxaa ka yaabay YouTube-ku wuxuu noqday maxkamadda badbaadada oo dadka lagu kala xakamo. Awal horta qisada usoo galay saddex walxaato ayaa usoo galay maanta. Saddexdaas walxaato madaxaygii maskaxdeyda aaday ugu warwareeganaysay, inaan ka hadlayaa ugu talagala. Anigu waxaan haystaa laba YouTube. Labadeyda YouTube mid waxaa furtay 2019-ki, midna waxaan furtay 2020-gii ayaan umaleynaya. Yes, 2020-ga ayaa furtay. Midka oo dambe aa ka furtay habaryartay ayaa igu shijaacisay oo idhahday, "Sahra mi ahaa waa jirada." Marka waxay dhahdeen, "Adiga cuntada challenge aan cunto sameeyeyna." Markaas dhahdaa YouTube furtahay, ani idin rabadaankiyaas la tartabayna, challenge camal aba ka dhigaba kaas. Waana ku raystay oo cuntadii aan ka jiranay oon ka xanuunsanay oo wax badan cunin ayaan cunay, alxamdulilah. Midna waxaan u furtay wiil yaro waxaan haystaa autism ah. Autism daraadiis ayaa u furay, sidii dadka walaalahay ugu faa-iideeyo oo dad badan followiyaan oo iga faa-iideystaan. Uma furanin lacag inaan ka helo amba aan horumar ku gaara midka 2019. Okay, midkan waxaa u furay joking iyo challenge. Okay, waxaa usoo galay saddex walxaato. Saddexda walxaato waxay tahay: awalan, YouTube-ka wuxuu noqday maxkamadda badbaadada oo dadka Soomaalida lagu kala xakamo oo haddana iskugu faanaan qabiil. Soomaalida waxaa u maley karaa 14,000 amba 15 milyan inay yihiin milyan. Haddaan dhaho 6,000 waxay soo gashay YouTube-ka, tiiba meel mareysa YouTube ayay furatay. Qaarkood item iyo waxay alla miyayna xisaabtameyna qofta saas dadku caytamis. Anagu jaamacadayna pilotka waxaa oo jaamacadda jisbigeena ah wuxuu yahay ina dadku jaamacadda waxay u kalaan qur-aan, jaamacadda doctor u noqon. Anaga jaamacadda aan kasoo baxnay, kasoo qalajabinay, dadka ugu badan Soomaaliya markaan naanay jaamacadda waxaan ugu soo baxnay caay iyo inaan gabar walaasheeya caayo oo bahdilo oo dhulka ku jiida ayaan jaamacadda ugu soo baxnay. Xagga dhig, YouTube-ka waxa laga qaadanaa waa wax xaaraan ah. Waayo xaaraan ku tahay? Ilaa qof dacwo Ilaahay gudbinayso, amba qof sidii ilmaha autismada camal ugu faa-iideynayso, amba qof cuntada ay dadka ay barayso iyadoona gurigeeda iyo familkeeda ka hadlin, cuntada iyo waxa ay sameynayso na qoftaasna ajir weyn ayaa ugu sugan. Waxaa aniga la yaab leh, midda koobaad waa dadka isku faanayo oo gabdhaha qaarkood dhis, "Aniga gurigayga saan, aniga ninkayga u jecla, aniga xaajigayga u raba, xaajigayga saan uu ii sameey, xaajigayga saan oo dhaa xaajiga." Taas xataa ma daahna anaga warkaas. Markaad laqwiga amba jeesta jeestada gabar walaasha oo iyadana heli karin, adigu Ilaahay doo ku siiya nicmooyinka inaad qarsatid oo Allah subxaana watacaala kuugu talagalay. Qaar ayaana cuntada cuni karin, qaar ayaa guri la-aan haystaa, qaar ayaa ilmihii ka hadlaysan, qaar ayaa ilmo xanuunsan haysto. Halahaas adigu halihii Allah subxaana watacaala gacanta ayuu kuu saaray. Halahaas lifeka guriga, ilmo fiyow, adigoo caafimaad qabto, adigoo markaa seexatid kasoo kici karto, caafimaad iyo barwaaqo oo Ilaahay kuu sameeyey, alxamdulilaah. Warkii ayaa noo wadaa walaalahey, raallahaada wax yar kaab ayaa galshee. Halahaas aan soo tiriyey oo Ilaahay ku siiyey nicmooyinka inaad qarsatid oo aamustid adduunyada. YouTube-ka wuxuu noqday fitnada aniga noola keenay bisaa. Dadkeena Soomaalida ayaa YouTube loo fura, shaydaanka ugu weynaay oo caalamka Ilaahay wuxuu gacanta ka saara Soomaali. Okay, Soomaalida dad fiican fiican way ku jiraan qaar, laakiin halaha sharta iyo dhibka iyo rafaadka iyo Ilaahay aqaanin way buuxaan. Qurbo ayaan kusoo wada daadanay. Qurbo haddaan kusoo daadanay, dad baa ilmo xanuunsan haysto, dad baa cabsi. Markaa Yurub joogto waxaa ku nooshaa cabsi, walwaalaa ku nooshahay. Waxaa haysataa ilmo, diintaadii inaad bartid aad rabtid, diintina ay zero ka yihiin. Adiguna waxaa xaawileysaa inaad diinta bartid. Hooyooyinka Soomaalida aad ayay waxay jecel yihiin ilmahooda inay diinta Islaamka xoog u baraan, laakiin ma awoodaan. Ayaga dhan ma aho, qaar ayaa jecel, qaar 100% jecelaa jiro, qaarna don't care. Hadda don't care, waxba iigama gelin. Taas waa mid iyo isfaanka laysku. Haddaa wax taqaanid, wadankaadi ugu faa'iiday. Haddaa hore wax usoo baratay, wax ku bilaaban yihiin.
Oo wadamada ajaanibta imaatay kasii faa-iideyso wadankaada sidaa wax ugu tari laheyd, amba aad wadamada aad joogtid kamid a shaqo xalaala oo dhididkaada iyo xoogaada iyo dhacaankaada ka cuntid ugu talagal. Gabar ayaa arkaya dhehaysay, "YouTube waxaan usoo galay inaa caan noqdo." Aslanba dadka dham oo YouTube-ka soo gala inuu caan noqdo, caan waxaad ku noqonaysaa markaa 114-ta aad dhamaysid. Labaad haddana caan waxaa ku noqonaysaa markaad Soomaali hambalyo fiican u keentay, sidii doctor aa kasoo qala jabisay, sida aad nurse noqoto, sida aad naagaha umulisada noqoto, sida dadka indhaha oo doctoorka indhaha, doctoorka ilkaha. Yes, laakiin caay iyo baqbaq iyo qabiil iyo aniga qoftan ka sareeyo. Awalan, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed shaatirin weeyin. Gabdhahaad ada ilaa too oo adiga mandheer iska aho amba balwad lama ahe. Anagu waxaan ugu badanahay dumarkeena Soomaaliya hambalyo waxaan u siiya. Midda kale way kasii adag tahay. Waa la wada siman yahay xagga Ilaahay, laakiin mid ayaa experience fiican haysata, mid baa familkooda si fiican shaqo usoo barteen, mid baa familkooda aqli badan soo bareen oo cid u weyneed. Maasha Allah, all Soomaali haddaanana the great waa kulligood gabdhaha, ilaa mid nolosha ka dhacday, taas xagga iska dhig oo habaaranba. Laakiin inta ugu badan, maasha Allah, gabdhaheena gacan ayaan u taagay, ayagoo kale ma jirto. Taas xagga dhig, inuu videoga dheeraada ma rabi. Ha isku faaninaha. Qabiil ayaa laga wada hadlaa. Markaa qabiil laga wada hadlaa, qabiilka Allah wuxuu dhahay tatacaarafu, isku aqoonsada, laguma dhihin isku daafaca. Qof qof ka sareysana male, qof qof ka horsareyso. All cabdillah ayaanahna, addooman Ilaahay. Qof qof ka nasab leh ma jirto, ilaa taqwada ayaan kaaga nasabsanaa. Markaan diinta Islaamka xoog u aqaano waan kaa nasabsanaa, ama qabiilkaaga man qabiil ma waxaa iiga nasabsantaa, waa waxbarashada iyo sidaa wax u qabsatay. Okay, taas waa mid. Labaad, gabdho baa social media raggooda iyo owlaadooda iyo familkooda soo dhiga. Wardadaa ilma sakaraadka dhibaa haysto, wadadaa caafimaadka ku yarya, wadadaana seexo karin, wardadaa meelay seexdaan haysan, wardadaa waxay cunan haysan, wardadaa cuntada faleebo loogu dhibcinaa. Xagga dhig. Wallahi haddana waxaan ka yaabay haddaad fiirisa Soomaalida inay jecel yihiin, ma laga yaabaa dalalka qurbaha sidii dalalka gaalada dhaqankooda inay samaystaan? Isdaas no, diintayna macaanta badana way diida waxaas, mana ogola. Diintayna dhiig ayaa kusoo baxay, rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam, xabiibkeena dhiig ayaa korkiisa ka baxay. Ma fahamteen? Dadna dheedheel iyo qosol ay u arkaan diinta. No, waxaad arkaysaa gabaraa ilmeheeda Ingiriis kula hadle, amba gabaraa wadanka joogto. Wadanka saa u jeclaa, u jecla, xog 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 aan u jeclaa inaan qurbaan wax badan joogaa, 20 ka badan inaan joogo u badi. Adan dhagahayga kama maqlo, Allah meel lagu sheegayo kama maqlo. Dadka Yurub jooga most waxay u badan yahay ilmaha laga hadlaa, aniga gurigaanaa samaysaa, dahabaan gadanaa. Wax inta meel kula soo fadhiista qaala Rasuulallahi sala Allahu caleyhi wasalam qof kuu keenaysa male. Wallaahi iga aamina taas, iga sadaqa. Qof kasta adduunyo burinaa, qof kasta wuxuu ku faanaa saa aniga guri ku kada lahay. Waa guriga halkan ka fadhiday inay iibisay ay ku faanaysaa, ay rabtaa inay bildhiso. Okay, halkaas dhig. Gabaraa ninkeeda isku horta dad family oo family ilmo teenager iyo ilmo yaryar iyo waaweyn qabo oo family ah, siday iskugu dhadhagayaan cadaanka, wallahi inaan iskugu dhadhagayn oo maanta dhan ur ursanayo oo maanta dhan u shushubina oo maanta dhan ubaxu keena. Allah Ilaahayow, yaa Rabbi, waa dadkayga, waana bloodkayga, hadiya waana xaqa tusi, waana baatilka tusi, waana gurigooda saalixa, awlaadooda yaryarka. Awlaadaas marka hooyadooda abad ayaa saas soo sameynaya. Hadday jidka wiil gabadha ay saas ugu dhadhegto, wad boontase u aragta hooyadii aabii dhala ayaa saas noqoya. Familkaas Allah soo hadiyey. Anigu familka magacoodana ma soo sheega. Allah soo hadiyeya, xaqa Allah tusiyo. Taas xaggayga dhig. Waxaan jeclahay laba famil ayaan jeclahay, gabar oona ka seynin familkeeda wax la dhah iyo gabar kale oo iyadana maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Ilmo teenagerna waa haystaa, ilmo yaryarna waa haystaa, waana gabar gabdhaha adiga 35, 36 jir oo shaaba, maasha Allah, iyadana Allah barakeeyo. Waxaa kusoo hora dadka wiilasha waxaan u jeclahay oo aada iyo aad edab iyo akhlaaq, oona hooyo Soomaalida cayn, oona qof cayn, oona qof ku saqajaamin oo wixiisa samaysto, wiil la dhahayo CK, maasha Allah, Allaha baarakiyo. Wuu ka mooday Soomaalida dhan mucaaraday ku dagaal ayaa badan ayaa ka socday, waxyaalo badanaa lagu sameynaya, guurkiisi ayaa lasoo dhexgalay, lifekiisi ayaa lasoo dhexgalay. Xasbiya Allah. Qoftii Soomaali ay u noqota doctorna waa dhimatay, qoftii Soomaali caan u noqotana way dhimatay. CKna waa arkay wiilka yaraayo ayaanti dhexdaasoo hadda ka tagay oo fanaanka ah, magaciisa waa biiloobay yaraay. Asli sidii loo olaa maqaayadada kasoo dhexadlaa saa waay, waa kan Isna YouTube-kiisa waa aragteen sidii laga dhigay iyo sidii dhulka loogu jiiday. Caalamka saas maho, caalamka keep going, horey u socdaan, maasha Allah. Million, 3 million inta cayle lagu soo qoraa, yaaba caan isku noqay. Awal horta anigaa iska hadlaa. Awalan soojkaygana YouTube ma soo gelinaa, ilmakeygana YouTube soo gelina, wejigaygana ma soo gelinaa YouTube. Alxamdulilah washukr caalamiin. YouTube haddaan ku taajir laha oo fitno ahaa lahay oo qof walaalkay hilibkiisa amba aan ku dhegi laha oo xaqiya baadilka aan nafas oo iimaanka iga tegi laha, Ilaahayow rabbiyoba iga madoobey. Taas anaa hadda dha, Ilaahow iga madoobey. Okay, midda kale oo labaad waxay tahay oon ka yaaba oo ka qaracmaa, qof ayaa dhimanayso, amba YouTube ha ahaado, amba YouTube gabar amba ha qabo, amba wiil, waxaa la wadaa qofkaas moodkaad 10 adiga maybe waxa YouTube leyda dhamaysta way soo gelinayaa qofkaasa laga war qoftaas dhimata meeshuu maray xisaabtiisa jaa gurigiisa meeshuu ka lahay waa la siiyey. Miyaani adigana bir maalinkaada saas lagu wadwadan? Iska daay ummadda Ilaah, iska daay. Wana ummadii markuu corona imaaday, qoftuu ku dhac waaba ku dhac, qoftuuna ku dhicina maskaxda ugu dhacay, maskaxniyana manta loo yahay dadkii dham. Ummadda Ilaahay uumay muslimiinta ugu badnaada waxay kugu faanayaan guri iyo baabuur iyo aniga taajira ah. Warar maxaa biri waa ka tagaysaa, garfan cadaa ka qaadaysa 2 mitir xagga dhig. Waxaa adduunku necb oo haddana ku celinaa midda saddexaad oo necba gabdhaha ragga ajaanibta guursado. Guurso ninka ajaanibta, ninka ajaanibka dhagtay ka qabanay say saas dah, hooyo waa ku jeclahay, sodehe waa ku jeclahay, aabihiis hooyadiisba ma la barane ka maxaa kartaa? Kii Soomaaliga adiga ku qabay dhagtiisa ma jiidi karti, mana dhihi karti waryaa dhehsaan iisa ilaa asagoo u dhaho ceeb. Adigoo digsi gubta, naag madow ah waxaa soo dhiga nin indhaha blue yahay aa weliba ku dhadhaga leeleefe. Hadda bloodkaada ninkaas ma yahay ilaa diinta Islaamka iskii keentay. Kii bloodkaada ahay sas uguma dhadhagays. Ceeb caleeg, xishoo, xishoo, xishoo ee wax isku fal. Aya gabar oo ajnabi qaba ayaa messagekaas furaa, tii caylad iyo tii amaan leh. Ceeb caleeg. Hooyadaa aabaa ma isku dhadhagi jireen? Hooyadaa aabaa ma isqaqajurfo jireen? Hooyadaa aabaa ma istaataaba jireen? Okay, ninkan wuu ku qabaa. Xataa markaas hor fadhiisanaysid oo social media, ha ku qasbin luuqadaada inuu ku hadlo, ha isku daya inuu luuqadaada hadal ka dhaho. Hadduu 20 sano ku qaba xataa ma dhihi kariyo. Hadduu dhagta ka maqla ma sheegin, sidii ilmaha autismada uu baranayo. Ilmaha autismada hal mar dee waxa qabtaan way qabanayaan, saniina way haynayaan. Ninkan ajnabiga, moosta ajnabiga wiilasha ma aroosan, gabdhaha ayaa arooso boodbood badan oo meel fadhiisanayn. Waxaa naarta noogula baja dhedheel ma aho. Okay, hadda saaga gabaraan ku lalabooday, YouTube dhan ma soo geli lahayn. Hooyadeeda alaab usoo dhiibtay, waxay tahaba waa eba. Ninku waa nin cadaan ah, wadamada Slaafiyada waa meeshuu ka ma sheegi kara luuqada. Say kandheh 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 kandheh, ninka shib. Gabdhahayna afka iyo dabada iyo meel kastay ka fareejinaan. Ninka ajnabigu waa aamusa, wala yaabaya. Cunugii amba qaban hadday cunug dhasho, hadii kale iyadoo dayaa waa wuxuu la yaabaya inuu dhaqanka asaga ma yaqaano. Qofkan dhaqankaada ma yaqaano. Ma laga yaabaa inuu diinta Islaamka dhaqankeyna ka xoog badan yahay? Carabtu waxay dhahdaa taqaaliid wa caadaad wa taqaaliid. Carabtana gaaladana waxay dhahayaan in cultureka guriga, dhaqanka guriga ah important ah. Wiilkan dhaqanka lagu soo koriyay iyo wuxuu lagu soo koriyay, adiga ma lagugu soo koriyo. Adiga qaylo amba dil amba waxaa lagugu soo koriya canjeero, muufo kan cun, abti, awoowo, adeer, ayeeyo, saas. Asi ma lagu soo koriyo. Asaga waxaa lagu soo koriyo hooyo, aabo, amba boyfriend amba girlfriend, hooyadiis iyo aabihiis, taaseed. Wax kaloo soo sadexeyn ama Carabta xataa waa sida hooyada aabbaha qof soo sadexey karta male, ilmaha soo sadexey karo. Annaga waxaa rabnaa wadan islaameed oo kaamila inaan dhaqankiisa bedelo. Ma laga yaabaa Soomaalida qurbaha imaatay in dadka qaarkood sidii Soomaalida u arkeen dad nolosha ka dhintay? Afrikaanka galwalaasas ma annaga nolosha dad ka dhintay oo xayaa lahayn oo ilmo le, hooyo leh, ilmo leh wata, aabba meeshaa jirin. Waa nala necab yahay wallaahi. Adduunku waa nagala necab yahay, ha noqdo dhanka muslimiinta, ha noqdo dhanka gaalada. Waxaanana dad murun badan, dad qaylo badan, dad istroobo badan, dad biis aana jecleen, dad aana shaqaysanaynin, dad ilmaha iska dhadhalayo too much. Ilmihii dhalmada way yaqaanin, laakiin koriska ma yaqaanin. Dhalmada alxamdulilah, wixii Ilaahay ku siiyo waa nicmo. Waxaa dhali kartina waa dhalaysa oo boodhigaada ku jiro, laakiin dhalmada waxaa ka horeysa tarbiyada iyo akhlaaqda iyo isluubta iyo dhaqanka.
Qaylo leh, buro leh. Xataa markii ilmo meel iskugu imaadaan oo dadkayna ah, ilmiyaa la kala celina, hooyooyinka isku soo boodaya, waa la isturana, ninka maxaafsanaya, waa wax aan afkayga ka sheegi karin. Waxaa kuu soo horay Libiya oo ugu liidato maanta waxaa ku dhahaysa madow xumo, aswad oo madow waa la falaashina. Wiil oo daraad Cabdixaafid oo ka wareysanayo wuxuu dhahay kaadi gabaraan cabe, kaadi gabar, sidii noogula wada xabadaa iyo sidii noola dilaayo. Gabdhahana wuxuu dhahay hal gabar ah waxaa ku dhagan 20 ninood bareefad meelahana ka hadlay ala jiida oo dhan meelihii ala gabadhi korkeeda meela laga jijiida. Maxaa taas kuugu raacay adigoo wadankaadi muufo fresh iyo cambuulo fresh iyo soor fresh iyo xayaa fresh? Haddaba waa indiga dadka Libiya imaanaya, ha noqonaha ciwaan, iska joog wadankaada hooyo. Insha Allah shaah wareeji, insha Allah taraq wareeji, insha Allah xaanjo wareeji, insha Allah sisin wareeji. Risaaqa Ilaahay markuu adduunyada ku keeno, waxaan aaminsanahay risaaqa Yurube adhaysan. Yurub saddex wal xataa taalo: anxiety, cabsi badan iyo walwal, adigoo mental ku ah oo stresska 120 kuu taagan, adigoo caafimaadkaada looyo oo cunto feeg cunaysid. Halaasaa Yurub yaallo oona biis. Ilmahaadiyaa maxkamad ku saa karo, cunugaadiyaa cuntada cunaya ma sheegi kartid. Nyee uu ku dhahaa, wuxuu ku arkaa xaar. Cunuga adiga dhasho inta ku dhasha amba asoo yar keento, adiga wax aa la tahay ma ifahmaysaaba lagu dhahaa, ma ifahmi kartid, you no understand aa lagu dhahaa, xataa ma ifahmi kartid. Dadaa xataa wuxuu jecel ayagoo wadanka joogo inay ku hadlaan af Ingiriis amba af Carabi. Ma jirto. Wadankaada luuqadaada waxaa la dhahaa in maxay dhahaan Carabta, waxay dhahaan Carabta in important waxaa ah luuqada guriga. Ingiriiskana wuxuu dhahaa maxaa luuqada ku hadashin? Wuxuu dhahaa luuqadaada hooyo. Ingiriisku ku dhahaa luuqadaada hooyo maxaad ku hadashin? First luuqad maxay tahay? Maxaa kow luuqada ah? Luuqada hooyada iyo aabayaa dhahaysaa. Labaadoo soo galaa Ingiriis amba cunugaada luuqadaha kaloo baralaa. Anaga gurigeen laba luuqadaa looga hadla, waa Carabi iyo Soomaali. Carabiga anigii odaga Carabiga waa naqaanaa. Aniga Carabta ayaa joogi jira, Carabi ayaa aqaanaa, odagana wuu ku yaqaanaa, iyo Soomaali. Labadaas luuqad ayaa ilmaha marba midaan kula hadlaa. Maasha Allah, Carabiga si fiican way ii fahmaa. Soomaaliga xataa labadeyda gabdhood waa weynkaa Soomaali biyo camal, maasha Allah. Qul acuudi birabinaas, Ilaahayow iyo xaafid inta islaamna Allah xaafid. Soomaali Maxamedey. Haddana waxaan ku lahay gabdhaha ajaanibka haysto, ha ku qasbin ninkaada inuu luuqadaada barto. Dharka xataa aa usoo dhiibaysa hadiyada ma rabiyo, hino ma fahmi kariyo. Marka laba saddexdaasaa usoo gala maanta. Ilaahay hana tusay. Liibiya oo ugu liidata ayaa dhulka kugu jiidaysa. Kaadiyaa cabowdha wiilkaas waa ooye shalalalo. Soomaali hal miday ajaanibta ugu fiicanta: sadaqo badan, arxan badan iyo waalidkooda ay aad waxaan u saara ayagana, maasha Allah, tabaaraka Allah, saasaa siiyey ayaga dhan. Soomaalida meelaj xataa caasiga Soomaalida aniga xaggayga saasuu ka leeyahay. Laakiin waxaan ku dhameynay ayaan hore waxaan arkaya gabar Turkiga ka tacwoonaysa, haa, siday noola macaamilmeen. Hadda walaale, aniga Turkiga waa soo maray, soo Soomaali manin. Turkiga aya ajnabi oo qaylinaayo ma arkaysa ilaa Soomaali. Hadday joogto Sacuudi Carabiya 9 saac habeenimo inay socdaanay rabaan. Turkiga markaan joogno, markay imaadeen dharka dhama iska wada daadiyeen, diskooyo iyo qaylo iyo afdheer. Guriga waxay iskula tagayaan 10 gabdhood, 10 wiil. Taas waa anaga. Markay Turkiga waxaas ma yaqaan, hooyo aabbo bes. Hooyo ninka marka uu weynaado guriga hooyadiis ayuu kusoo aroosaa naagta, halaas familkaas ayaa ku jiro. Dadku waa saas. Anaga laakiin waxaan wadanaa dhaqamo kala daranoo adigaba ku waalayo oo sharaf iyo nidaam lahayn. Marka wadamada sida wadanka sidoo u yaal, haddii jiis laga yaal jiis noqo, haddii lugta saas la yaal sida aaw, haddii isha la istir istir. Anaga ma yeelana, waa qayliyana, waana la abuse karana, waana leeyahay. War dadkii wadanka laa way aamusay, adi maxaa la carab dharta? Xataa taleefanada spectrum ugu hadlayan, taleefanada carabka dheer. Markaasaa soodkaada dadka dhan waa ku fiirina. Haddaa u joogno xataa Sacuudi Carabiya waagii waa berisamaarka kale, hadda ma ahe. Soodkaada sidiin Cabdisudeed siyaa dhahay dumarka Soomaalida way asturaya, laakiin hadday soodkeeda caaligaa dhaafle jannay ka leed. Soodkaada yaa kuu banay inuu banaanka u baxo? Walaalayaalow, mar laba saddexaad waxaan ku celaa gabdhaha ragga ajaanibta haysto ha soo gelinaha websayada. Haddaa soo geliyaysana ha ku dhegdhegin, iska daay. Haddaa soo gelinays luuqadaada ha ku qasbin, ha ku hadla luuqadiisa, adla luuqadaada ku hadla. That's great. Wallaahi wax kale aan arka male. Walaalahay, like, sharing, comment.